Waa dhammaystirka tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee midowda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Jamciyadda Tawfiiq ee magaalada Hargeysa. Madalaadu boqoran oo saaka ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa lagu abaalmariyey in ka badan 29 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Jamciyadda Tawfiiq ay u qabato madaarista kala duwan ee hoos yimaada jamciyaddani. Waxaana ugu horreyn baa madashani furay Cabdirashiid Xuseen Yaasiin oo ku hadlayay guddoomiyaha Jamciyadda Tawfiiq, kuwaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray tartanka ramadaaniga ay u qabtaan ardayda kala duwan madaarista hoos yimaada Jamciyadda Tawfiiq. Waxaana guddoomiye oo hadallo kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Jamciyadda Jamciyatu Tawfiiq waa jamciyad ka mid a jamciyaadka magaalada Hargeysa ka jira. Runtii waxay jirtay muddo aada u dheer, 11 sano ayay jirtaa. 11kaas sanay jirto way soo waday uun tartankaas, marka laga tago sanadkii karoonaha, 2 sano halkaas karoona, sanad karoona iyo sanad kaloona qaban, 9 sano ayaa la qabtay tartanka ardayda. Runtii inta ay waday ayaga unbaa madaariska runtii ardaydaa dhiiri gelinayey. Xagga jamciyad ahaan dacmiga ayagaa bixiya, ayagaa runtii wax badan oo ka mida aynu odhan karnaa si ay u dhiirigeliyaan ayay maamulayaashu qeyb weyn ka leeyihiin da'yarta dhiirigelintooda. Cid kale oo runtii gacan nagu siiso nidhaa maanta ciddaasaa nagu gacan siisa ma jirto. Waxaan leenahay markaa maamulayaasha, jazaakum Allahu khayr aljazaa, maadaamad ardaydii da'yar tahayd aad abaal marinaysaan idinkoo kusii dhiirigelinaya oo jeclaysiinaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardaydaa da'yartaa laba wareeg bay soo mareen. Wareeggii koowaad waxaa soo maray 80 arday ayaa wareegga koowaad ahaa. Wareeggii dambe waxaa u soo gudbay 29 arday. 30 arday baa la doonayey, 29 arday baa u soo gudbay oo laba arday baa kaalin wada galay xagga ugu dambaysan. San labadii ardayna imaadaabay 11 xalqadaasu noqonayso, aynu labadaba isla reebno. Tartanku wuxuu ka koobnaa 10 jis iyo 5 jis iyo 3 jis. Waxaan uga dhignay 10-ka jis iyo 5-ta jis iyo 3-da jis. Runtii tartamadii kale ee ka dhacayey caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa u badnaa 30-kii jis iyo wixii ka hooseeya 15 iyo wixii lamid ah, marka laga reebo tartanka maayirka caasimadda Hargeysa uu qabanayo Cabdikariin Axmed Mooge. Inta kaleba waxay ahaayeen 30 jis. Sidaa awgeed cid kasta oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala dhiirigelinaysa oo kitaabka Ilaahay garab taagan, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu barakeeyo, sida muxsinkeena weyn Maxamed Siciid Dahabshiil iyo shirkadda Solteco oo ayana runtii aada u dhiirigelisa ardayda, iyo Som Cable oo ayana sanadkan dhiirigelisay waxyeyn. Intii tartan bixinaysaba waxaan u weydiinaa Ilaahay subxaanahu watacala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dhaqaalaha ay bixinayaan.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xubnaha qaar ka mida jamciyaadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, weliba macallimiinta ardaydoodu ay ka cilmi qaadatay madaarista kala duwan iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda lagu abaal marinayo ardayda ku soo guulaystay tartanada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Waxaa la isugu yimaado waxaa ugu khayr badan Qur-aanka Kariimka iyo kitaabka Ilaah. Meel la isugu yimaadana waxaa u fadli badan masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin la isu yimaadana Ramadaan baa ugu khayr badan. Intiiba waa isla haysanaa, soo ma? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaa leh. Ilahay noo siyaadiyo camalka khayr kalena Ilaahay naga aqbala subxaanahu wa tacaala. Acmaasha Ramadaanta aynu la nimi ee Ilaahay aynu ugu dhowaanaynay ka mid tahay in kitaabkiisa la weyneeyo oo la isugu yimaado oo laga soo wada qayb galo, inagoo ku doonayna raallahaansha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa. Allah inoo aqbalo. Waxaa runtii mahadnaq weynaan leh bacd Allahi subxaanahu wa tacaala dadka gacanta ku haya Qur-aanka Kariimka ah baristiisa iyo barashadiisa iyo kalkaalintiisa. Qur-aanka waxaa wadaagaya marka la baranayo macallinka iyo ardayga Iyo waalidka, saddexdaa jaanib ayaa wadaagaya. Ajarkooda Allaha suga subxaanahu wa tacaala. Ogaada sidii rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qofka baranaya iyo qofka baraya ayaa u khayr badan buu rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam. Qofka soo qaban qaabanayana jannada wuu la wadaagaya iyo ajarka. Camalkaa laga shaqeynaya qur'aanku, qofka Ilaahay jeceliyo baa ka shaqeeya oo Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad waalid tahay iyo haddaad arday tahay iyo haddaad macallin tahayba, waa inaad ogaataa inaad Ilaahay subxana wa tacaala kuu doortay inaad kitaabkiisa ka shaqayso.
Maanta berigii hore iskuullada la maamuusi jiray, laakiin maanta 100% waxa maamuuska iska leh qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Meel kasta madarasad baa ka furan, jimciyaad baa lagu jiraa, tartankii qur-aankaa cirka maraya. Waa idinka arkaya hablaha daada yar iyo ardayda daada yar ee maanta sida fiican u akhriyaya kitaabka Ilaahay. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Kaas waa mahadnaqii. Waxaa kaloo mahadnaqadnaa guddoomiyaha Jimciyadda Towfiiq, Sheekh Cabdirashiid, oo isaguna in fara badan la soo tacaalayay jimciyaadka. Jimciyaddan Towfiiq hadday markaa waxa weeyaan abaabul noqoto, hadday shiro noqoto, iyo hadday dhiirigelinta macallimiinta noqoto iyo ardaydaba, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maamulayaasha madaarista hoos yimaadaana aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waa idinka arkaya maanta waa midhahay soo saareen.
Wax la weyneeyo waxa ugu fadli badan, walaalayaal, amba ugu ajar badan kitaabka Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya oo ku camal fala, maxaa yeelay maalinta qiyaamuhu imanaya isagoo ergeynaya. Ergada macnaheedu waa maxay? Waa la haysta weeye. Qofkii la haysto ayuu kaa furfurayaa weeye. Oo xaggaa loo haystaa? Naartaa lagu sii wadaa. Qofka waa loo ergeeyey, somaad maqal? Waa qof la haysta weeye. Marka siiqada xadiisku sida ku socdo waa qof la haysto oo ciqaab mutaysta weeye, jannadaa lagu kaxaynaya, markaa uu ku ergeynaya qur-aanku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Rawaahu Muslim. Maalinta qiyaamo qur-aankii baa la keenaya iyo ehelkiis, waa dadkii bartay ku camal fali jiray weeye. Waxa u horeysa suuratu lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan. Muuqaal baa loo samaynayaa. Suurat lbaqara iyo Ali Cimraan muuqaal la arki karaayo jurmi leh ayaa laga dhigayaa maalintaa. Waxay u doodayaan saaxiibkood, bimacnaa qofkii ku akhriyi jiray ee ku camal fali jiray. Ardaydaa waan ducaynaya, Ilahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo akhriya adduunba, waalidkooga Ilahay ha barakeeyo, kuwa kaalmaha koray, kuwa kaalmaha hore galay iyo kuwa kaleba Ilahay ha barakeeyo, macallimiintoodii dhammaana Ilahay ha barakeeyo, cid kastoo qur-aanka ku hoolan oo garab taagan Ilahay ha barakeeyo. Ugu dambeyn waxuu mahadnaqayaa warbaahinta Nolosha Islaamka uu hiib ka yahay guddoomiyaha iyo shaqaalihiisa oo ka qayb qaata inta badan goobaha khayrka oo noocan oo kalea ku caan baxayna. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Nin taabiciya oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam wakhtigu noolaa dhashay oo la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa 40 sannadood buu masaajid qur-aan ku dhigay. Marka xadiiskaa markuu akhriya wuxuu odhan jiray: hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii maqcadii hada. Xadiiskan waa ka halkani fadhiisiiyey, xadiiskan waa ka halkaa i fadhiisiiyey buu odhan jiray. Marka waa dadka ugu khayrka badan leh. Wa annahum fi llaahi, yacni dadka adduunka oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala waa khayru nnaas, dadka yacni waxa weeyaan ahlu qur-aanka ah.
Ugu horeyn Ilaahayba subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan leh. Marka ku xigta Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa jamciyadda soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee masaajidka maanta inooga dhacaysa. Waxaa kaloo mahadle iyaguna macallimiintii iyo ardaydii soo qabanqaabiyey qur-aanka quruxda badan leh ay inoo akhriyayeen. Halka aad ku dhimanaysaan eed ku noolaanaysaan inuu halkan yahay, Laakiin waxaan soo raacinayaa oon idiin keenayaa manhaj iyo dastoor aad raacdaan oo qofkii ku dhaqmaa uu jannadan dib ugu soo noqonayo, kii ka jeedsadaana waman acrada can dikrii fa ina lahu miciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii dikriga iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeedsana inuu leeyahay nolol cidhiidhiya adduunyadan inuu ku noolaanayo. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo indhaqaba, isagoo indhala oo dama ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenaya.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay waxaa la maamusay sagaalkii arday ee ugu sarreeyey dhammaan jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo badankood u badna gabdho, islamarkaana ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Jamciyadda Tawfiiq ee magaalada Hargeysa. Halka sidoo kale la maamusay ardayda kala duwan ee ka qayb qaadatay tartanka Jamciyadda Tawfiiq. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.